Waxay ahayd tii maalmihii u dambeeyey dhacday, runtii wax aada u xanuun badan. Waxaan leenahay sida haddaba ay diinteenu ay tilmaantay, culamadu hadda ay sheegeen, qof muslim muslim kale xaqdarre ku dilay ama isku dilay, labaduba naartay gelayaan. Soomaaliya xadiiska Rasuulka sal allahu alay wasalam, kii wax dilay iyo kii la dilayba. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta reer Galmudug meel la joogaba, waxaan isugu tahniyadeyneynaa, isugu hambalyeyneynaa maalintaa weyn ciidda Carafo. Waxaan leenahay ciid mubaarak meel la joogaba. Waxaan leenahay Ilaahay iidankii ciidan ciiddeeda bulshawada reer Galmudug iyo dhammaan Soomaaliba Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo nabad, barwaaqo iyo horumar. Waxaanuna inaan idhaahdo maalintaa fadligeeda dadku meel ay joogaan ba in iscafiyaan, laiscafiyo oo laga faa'iidaysto fursadahan oo kale iyo waqtiyadan oo kale oo aan la ogeyn dadka internet halkan maanta ay nagu soo wada martay inay berri maalin kale soo mari doonto oo maalintan oo kale ah aan meel lagu ogeyn. Sidoo kale waxaan leenahay walaalaha dhammaan dadka danyarta ah farxadda ciiddaha lala qaybsado, daris hadday yihiin, hadday qaraabo yihiin iyo hadday si walba ay ku gaari kartid maalmaha ciidda iyo farxadda in lala ciido, laga farxiyo, lala wadaago wixii la haysto. Qof walba wixii uu haysto ku imtixaaman yahay. Midka aan markaan waxba haysan wuxuusan haysan ku imtixaaman yahay, midka wax haystana wuxuu haysto ku imtixaaman yahay. Marka taas waxaan leenahay fursaddaas laga wada faaidaysto, dadkana looga faa'iideeyo. Taasna waa dardaarmaynaa. Intaas kadib walaalayaal, xaaladaha guud ee Galmudug sidaan wada ognahay, Galmudug maxay ahayd stateka ama meesha ugu xasilan siyaasad ahaan Soomaaliya muddooyinkaa dambe. Ilaahay fadligiis waxaa lagu gaaray is-aqbalaadda bulshada reer Galmudug iyo deegaanada Galmudug iyo hoggaankooda ama dowladooda oo u taagan mar walba. Wixii khilaaf bini aadan khilaaf waa ka dhacaya, isqabaadna waa ka dhacaya, waa wax lala sameeyey oo la socota nolosha la socota, in iyadana markiiba la xaliyo ama sidii loo maareyn karo iyadoo la kaashanayo bulshada sharafta badan ee reer Galmudug. Runtii waxaa dhinac socday baraarug reer Galmudug inay ku baraarugeen ama ay fahmeen xaalado iyo waktiyo soo maray wixii ka dhaxleen, oo ay dadku ku baraarugsan yihiin inaanay dib dambe u soo marin waxyaabaha qaarkood oo ay dib dhac dambe ku ridin. Waxaan leenahay runtii arrimaha markii hawshan bilowgeedii waxaad ogtihiin meel leer joogaba markii aan xafiiska nimid waxaa laga bilaabay dib u heshiisiin deegaan kasta oo Galmudug lagu tegay iyo in loo kuurgalo xaaladaha baahiyaha ka jira deegaanadaas. Waa lagu guuleystay, waa lagu baraaray, waa lagu soo canamaaray. Hadda waxaa nagu ceeb ah ama runtii nasiib darro ah in ay aan aragnay maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka mida Galmudug dad badan inay ugu dhinteen dagaalo qabiil. Taasna runtii waa wax aynan la filaynin. Dhacdooyin yaryar iyo waxyaabo un iska joogta ah oo Soomaaliya o dhan meel walba ay joogto iska haysta waa jiraan, laakiin waxay ahayd tii maalmihii u dambeeyey dhacday runtii wax aada u xanuun badan. Waxaan leenahay sida haddaba ay diinteenu ay tilmaantay, culamadu hadda ay sheegeen, qof muslim muslim kale xaqdarre ku dilay ama isku dilay, labaduba naartay gelayaan. Soomaaliya xadiiska Rasuulka sal allahu alay wasalam, kii wax dilay iyo kii la dilayba inaan u bareerno ama lagu dhiirado intaa dhibaatada la eg, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga soo aruursho ummadeenana samaha iyo wanaagga Allah tuso adduun iyo aakhiraba. Waxaan leenahay arrimahaas yay nagu soo noqon, waa nasiib daro. Haddana culummada, akhyaarta, odayaasha dhaqanka, dadka samaha jecel, waxaan iyagana runti ka dalbanaynaa Inay ku garab istaagaan dowladda iyo dadkii loo saaray qabanqaabada gogashii nabadeed, inay hawshaasi nabad ku dhammaato, inay halkaa waxay ku istaagaan dadka walaalahaana ayna dib dambe dhibaatadoodii noogu soo laaban iyo nasiib darradaas. Waxaa runtii aada iyo aada iyaduna ka mid ah nasiib darrooyinka inay jiraan dad sheeganaya magac ama siyaasiyiin sheegta ama kuwa cuno ay cunaan iyo waxa ay ka raadinaya dadkaas dhibaatadooda inay qeyb ka yihiin hurinta colaadaha. Waa nasiib daro inay qeyb ka yihiin. Midkii siyaasad ka raadinaya waxaan leenahay, walaalow, siyaasaddu waxay leedahay loolan iyo baratan iyo goobo looga loolamo iyo wakti loolamo iyadoo caafimaad qabta. Midkii cuno ka raadinayana wow ducayna, waxaan leenahay war meel kale Allah isdaqa kaa siiye, dadkan dhibkooda iyo mushkiladooda wax ka raadin cuno iyo dhiigooda ayaan leenahay. Taasna waxay ka mid tahay dadkaas u dardaarmaynaa, ayagoo dhanna iimaanka Allaha geliyo, waa u ducaynaynaa. Haddii wax kaloo hadda moogtahay la yidhaahdo waa ilaa qof siyaasi sheeganaya oo qalloocday oo si qaabira ku raadinaya iyo mid cuno ku raadinaya, midkoodna waa wax u baahan in loo duceeyo oo Ilaahay soo hanuunsho. Taasna runta intaasay tahay. Maantay walaalayaal, Galmudug degmo iyo deegaan aan intaas oo mashruuc ayna ka socon kuma jiro. Waxaana lagu gaaray oo mashaariicdaas iyo hawshaas lagu gaaray waa amni, nabad iyo amni ayaa lagu gaaray ee ugu weyn. Kuwa soco karaan, waxaa socda kaabayaal dhaqaale, waxaa socda hay-adihii dowladda, waxaa socda adeegyadii bulshada. Inta degmo ayna maanta intaasoo mashaariic ka socon Galmudug ka mid maaha. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan kuwana pipelinekay ku jiraan oo kuwa wada hadda bilaaba raba haddii Ilaha yihahdo. Waxaasoo dhanna waxaa asal u ah waa nabadda iyo amniga. Hadday taasi naga gasho ama deegaanada qaarkood wax kaga yimaadaan, waa nasiib daro. Waa baraarugii reer Galmudug. Annagu waayahan dambe dadka annagaa wacdinaynay oo lahayn war annagaa naqaano sida khilaafka iyo qallaaso iyo waxay keenaane. Deegaanada qaarkoodu kuwa waalaha kale oo meelaha qaarkood wax ka dhidhici jireen waayahan dambe annagaa ka wacdinaynay oo ka waaninaynay. Aada iyo aad aan uga fogaano, aanan ka faa'idaysano fursaddaas iyada ah. Waxaan leenahay dadkaan ugu baaqaynaa dhammaan mar kale in la iscafiyo, nabadda iyo xasiloonidana laga wada qayb qaato. Qof kasta oo wada qaldan oo waxaas wax ka dhex raadinayana aanu ducayno haddii hanuun u qoran yahay. Haddaan hanuun u qorayna waxaan leenahay ummadda Allah ka qabto. Marka Allah idin sharfo, isu dardaarmaynaa ciidan ciideeda Ilaahay inuu barwaaqo, horumar iyo baraare nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum.